Qof isilowsanoo cunaya miyuu sheegay mise waa mise waxay tahay inama atcamakum Allah.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay haddii uu ruuxu arko ruux is-ilaawey oo cunaaya ama cabbaayuu arkay, ruuxu waa soomanaa, dabeedna isagoo cunayaa la arkay, sida xaaladdiisa ka muuqatana ilowshiye inay u dhacday baa markaa la garanaya. Ma la baraarujinayaa oo ma la xasuusinayaa soontii oo ka daama lagu odhanaya, mise waa loo daynayaa, laga duulin maayo? Taas yadaa jawaabteedu waxay tahay waa la baraarujinaya, waa loo sheegayaa. Waayo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Kii idinka mid ee arka shay munkara oo shareecada khilaafsan, gacanta ha ku bedelo, hadduu kari kari waayo afka ha ku bedelo, hadduu kari kari waayona qalbiga ha ka noco. Shaygana waa munkar, qofku macduur ha ahaado oo dembi yaanu ku qabin, laakiin waa munkar, waa mukhaalif lisharci. Macduur inuu yahay waa shay kale, marka waa loo sheegaya, waa la baraarujinaya. Ta kale, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inamaa ana bashar ansaa kama tansawn, faida nasiitu fadakiruuni. Salaadaanu xadiis ku saabsanaa. Anigu bini aadam baan ahay la mid ah, waxaan wax u ilaawaa sidaa u ilowdaan oo kalaan wax u ilaawaa. Fa idaa nasiitu fadakiruunii, markaa wax ilaawo i xasuusiya. Dee salaaddii sidaa uu nebigu ka yidhi i xasuusiya, soonkana loo xasuusinaya ciddii ilowda. Yacni saas yadaa weeye. Ilowshiyahanna waxa ugu badan ee ku sugan waa inuu qofku macduur yahay oo loo cudurdaarayo. Cidda loo cudurdaarayna ka ilaaway oo keliya maaha, kii jaahilkaa laftiisa waa loo cudurdaaray, waa macduur haddaanu waxa garanayn. Haddana la odhan maayo waa macduure iska daaya, jahligiisaa ku sugnaadee, waa la barayaa: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Marka waxaa weeye sida saxda ahi waa in loo sheego, la baraarujiyo, saas yada aweeye. Qofka is-ilaaway ee wax cunaaya, wax cabbaaya, waa layaa ka daa, miyaanad soomanayn? Inta uu afka markaa ku hayana ha tufo, dabeed soonkiisa waa waasaxay. Wallahu aclam.